Kuu dayay waxyaabaha samaynaysa maanta. Fiiri, ani hadda maanta waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed ahay, sax? Haddaa maanta ani aan ogahay ba social media inaanan madaxeeda ku banayn karin, timaheeda intaan furta aanan banayn karin oo aan baqaayo, ma samaynayo imaano. Marka waaba baqooya maano, maxaa u samaynaa?
Waa sax, waa habo.
Maryan fiiri, Maryan fiiri, Yasmiin waxay ka fiir, Maryan dhegeyso. Aqliga bini'aadanka Ilaahay aqliguna siiye, laakiin aqliga dadka isku si ma aho. Had Yasmiin ah waxay ku hadashay ma maqash? Dumar saasaa jirta oo meeshaa taagan oo aqligaa qabta oo wadanka ay joogto leed midaa meelaan ka xamaasho unbaan guursani. Laakiin gabdha maxaa arkay, Maryan, mana xisaabi kara, more than 20 way jiraan. 2017 mid aan waanin jiraa jirta. 2017 ninay Kampala ku biili jirta. Walaalay, maxaa wuu ku meersada ninkan? Maxaa u biilas ninka? Way dhoofisa, markay kaxaysan wuu ka tagay. Marka gabdho maxaa jiraan oo garoobe hataa single mother oo intay ka dhoofto America kabtaa Nairobi ka degto ama Soomaaliya, wiilyar soo aroosi soo dhoofini. Hadalkana way ku dhegeysanayaan, Maryan, way arkayn, anu way arkayn, laakiin dheg jel kuuma siinayn. Maxaa lagu samayna? Nothing.
Horta fiiri, ani Ninkaan sheegaya oo dadka raba in lasoo dhoofiyo, horta ani maba istu soo ceebeeya ay tawar xataa.
Qaban karo male.
Walaa wiil Soomaalida aqliga afarta jir aqligooda ay qabaan, istuma soo ceebeeyaan anigeeda walaa weli ma arkin nin nin idhahayo Afrikaan jooda amaantu rabaa idhahay, weli ma arkin way dhimanta.
Hadda adi gabar maxaa ta meeshan ku jiro oo aqli qabta smart Hadda smart aata, you are smart woman. So maxa gabdho maxaa jira? Adi wax kalaa ka sheekayni. Gabdho maxaa jiraan nin hataa biilayn oo iid Africa ninku biili, Facebookanay ka baratay, wuu isha sheekeeyey, qalbigeeda wuu la wareegay, bil kasta 300 ee xawilaad geyni. Gabdhaha waxa qalad badan ay sameeyaan. Intaan ku aragna dumar nin biili, hadda baan aragna dumar asagaa la rabaa ninka inuu ku biilo. Markaa ninkaa way asagaa mas-uuliyadaa qaaday. Islamic kale anaga diin baan leenahay, Maryan, diin baan leenahay.
40 jirtaaba la siraaba. Adi Cabdiraxmaan oo warmayside, wiilasha Afrika joogaan gabdho yarar ma rabaanbo, naadaha waaweynay rabaan. 40 jiryada iyo 45 jiryada waa waxay beenta u sheedaan, carf been dhaha. Gabar yariis inaysa soo qaadeen aniga soo inaan gabar yaraa saas cadaynayso, sababta ma isoo saqajaami karaan. Laakiin wallaahi wiilasha Afrika u badan, fiiri naadaha dhoofaayaan, fiiriya oo niman naado waaweyn waaye, naadaha nimanta soo wadanayaan naado jinni qaba waaweyn waaye. Maxaa mid u dhawow dariskeedaaba helaya.
Maryan, 20,000, 20,000 ay dhuratay, 20,000 ay dhuratay iyo saddex diyaarad ku fuuli, Nairobi ka degi, hoolay ku karaynin inay ku aroosi. Way jiraan, way jiraan. Kabtan ay ta ku joogaan, ku fiirsanayaan, wax laga qaban karo male.
Beenteed maaha gabadheyda, runteed waa.
Iyo raalli noqda ma ku xirna kuwo badanoo waxaa jiro.
Saciido Abay, Saciido abay, gabdhaha waaniya, anin gabdhahan waaniya almost. Maryan waa friendsana sanadan waaniya.
Wallahi Maryana runteed waay.
Aan dhahaa qiimo isku yeela, walaalayaalow. Waxay ii soo qorayeen, wallaahi ma jecel inaan soo dhigo bannaan. Waxay dhaheen, adi waa lagu qabaa, anaga nin noo diidi miya? Nini ma diidaya, laakiin sharaftiin dhowraan ilay, sharaftiin ilaaliya. Dumar baata labadaada lugood waxa ku jiro ilaasho ceebtaa. Telegram yay tegin, nin baa uu tegi meel wax buu biyo kugu dari maxaa adi sharaftaa adi aw qiimahaadi abayta u sheegtin ku caynaya.
Hoteelka markaa u raacaysa Aabbaha iyo hooyadaa maa dhaleen? Maxaa trustiga intaas leeg u siinay nin islaamiyada shala ah?
Ani Maxaan dhaha Saciido, ani maxaan dhaha Saciido, ani gabaraan dhale, gabadheey nin banaanka uma raacayso, gabadheey banaanka ma istaago. Nin muu rabaa? Ha wuu soo doono aabeedi, anagu naga soo doono, horaa laga go. Maxaa waxaa dhaqankaas maxaa
Geeso anaa kaa jaahil bixina abaaya.
Sax waa.
Gabar sanadkan jirta lama ilaalin karo, midda koowaad.
Haba.
Midda labaad, tuu Ilaahay toosiye ayaa toosan.
Laakiin rumana ogow Xanuunka waa isla dareemaynaa.
Waa inay is ilaalisa.
Xanuunka dumar ma ka arto. Gabadha xalay qolka daar joogtay waa xanuunsada, wallaahi bilaahi.
Midda waxaa ka daran midda hadda Maxamed ku waalatay, maaragtay, midda Maxamed oo hayso caloosha ay xanuujisa hadda waalatay.
Maya. Maya. Gabadha hani maya, hadda isbedeshay. Ana ifoolo gareysa hani, anaa yarwaaniye, ana faransilata hadda dhexdan way joojisay, iyadoo mar dhow ooyna ma aragta, way joojisay ega mar dhow ma ooso.
Ah, maasha Allah, hadda waa hadda labadan bir way istaagtay.
Ma ana waaniye, ana marka live soo galo ifiirsataa.
Ma wiigagaan oo dhan ayna haysatay.
Maha maya, darteeda hataa TikTok soo furtay. TikTok ma qabi jirna ani aan iyada gabar cadaada beriga ooynaysa yaan dhahay, bal gabdhahan waalan oo naftood naceen. Abay, naftaada wax kasta waa las jeclaada ya.
Maxaa tireen?
Ma kula hadlaa?
Haa habar, haa.
Hadda qof hadduu iga horreeyeyna ha hadlo.
Hadal, hadal, habar, habar macaan.
Sanaa gabdhaha waali meel oo
Habar Faa'iiso sii waa sugayaa. Faa'iiso sii waa sugaa.
Faaiisa hadal Abaa.
Waxaa dhahda 2 sano ilaa iyo 4 sana waana war way diideen. 60 sano oo dhakhtarnimada oo naagaha inta iska dhamaystiratid meel oo ka tasha oo naagaha dhidhiman oo lagu garaaco sameey.
Faiza, Faiza, fiiri, Faiza, fiiri, Faiza, fiiri.
Astaqfirullah alcadiim.
Maxaa u malaynaysa ragga inay qurux fiiriyaan?
Astaqfirullah alcadiim.
Ragga qurux ma fiirin, ragga muxuu fiirini? Qiimaha aleed. Faiza, maanta dumar way edabta ay leedahay fiiriya, laakiin adi maxaa u malayni nin markuu ku dhaho, "Faiza, I love you, I love you, I love you, I love you," telefoonaa dhegta ku haysta, earphone 24/7? No, maku jeclo ninka.
Afarta xabo oo radda keentana yaa martay radda intay danaysteen ay baxeen ay isfahmi waayeen, naagtasta madaxay soo xiirata, durbaanay soo qaadatay, tiri ninta anaa keenay. Ma fahanteen dumaroo? Marka wixiina Awaloobo dhurwaa ka deeriye.
Yaa u dirsada shalay.
Yaa waxa haddaadan turaajo lahayn, fiiri, oo aad xalaal caleed aqoonin. War anin haddaa maanta aniga soo wada, anida Maryana, ilaahan ku dhaartay rasuulkiisa inaa social media imaadeen hadduu baxo waxaa u imaanaan idiin sheeda afarta habeenoo la raaxaystaaba ida badan bay anide. Fiiri, dowladdaanaa siisa anima lacag baxsho, dowladdaanaa lacag
Maya.
Lagu guursa.
Fiiri, dumarta waa inay horta fahmaan waxay rabaan, inay fahmaan. Waa ninkan ay soo wateen asay tiri dan maleen dad badanaa lahayd. Saaxiib hadduu yidhaahdo macsalaamatu abo raala anibu afarta habeenaa ida badan
Okay. Habaryare, hadda sheekan kaaga sheekeyna oo caqligaaga diidaya. Dumarka habo, wallahi ani idinma nabcani, laakiin ani hal waxaa arka habo, annaga dhexdeena xaasidiin isku ah. Sababtan oo kuu sheegaa, idinka hadda waxaa ka hadlaysiin mid la keenay. Ani midaan dhahay ma rabi inaan lacag qaato, aan qaaraanka dhinacayga ka galo si uu sharci u helo. Anigaa sicidaa u kargacala u samayso, anaa abaal sheeganayn. Ilaahay waa ii jeeda, weysadeedan qabaa. Habrare, haddaan ku dhaho haddii inta qol la samaystay, cunto la karsaday, caayadeyda la ii dhaadhaamiye, caayadeyda la ii keeno, la iisoo kala hormaro, la yiri doqon waaye, qolay degan tahay, maxay uga qaadan weyse 30,000? Habaryare, musaafir qariiba oo gabadhii tiri sharcigan kuu sameynaa 9 bilood waqtiga ka rida. Anna markaasaan Melbourne kasoo guuro, weligay qof sharci uma sameyn. Ninkan wadaadu ahaa, ahludiinu ahaa, muxaafidu ahaa, maskiin Ilaahay, laba naag ku qaba Afrika waaye. Ayadaa saddex ku ahayd. Gabadhan soo seexsatay oo tiri anaa kuu sameynaa. Akhirka waxay iska soo jirtay bixitaankiisa, every 3 months uu Malaysia aadi jiray, wuu soo noqon jiray. Akhirka waxay iska soo jirtay, waxay tiri waxa u rahay ma adiga ma kuu sameyn kara aniga ilmaha ormada aan dhalay. Ninkii wuu diiday inaa adiga kuu sameeyo. War bal ma ninkaa sharciga haya mise aniga adiga ahayn? Haddaan Ilaahay ka xishoono, aniga adiga ahayn, haddaan rabo inaan u sameeyo anoo furan ninka. Waa mahadsantaa Hooyo macaan.
Soomaali ma aha asiga.
Ma habar Australia waa sheekada kuu sheega, Soomaaliya dhan ma ku jirto sheekadan.
Ma wiilka Soomaali ma Ma wiilka u samaynayso.
Gobolkan kasoo wiilka Soomaaliya ahaa, Ingiriiskuu kasoo guuray. Wiilka Ingiriiskuu kasoo guuray, noloshaa ku adkaatay, gabar in adeertiisu u imaaday.
Maasha Allah. Ana xataa waa u sameynaa hadda Norway qofti rabta sharciga u sameeyaa imaada.
Sughe. Haa, sughe habo, sughe habaryare. Ninkan wuu imaaday, gabaruu guursaday, anaa kuu samaynaya tiri. 9 kilo 9 bilood kabacdi way isbedeshay, ma kuu samayn kariyay tiri. Asaga dhan noloshiisa waxaa u taala 3 bilood. Ilaahay adoonka Ilaahay meesha uu wax ka ceeshaya iyo qofka uu ka ceeshaya Ilaaha qoro, soo ma ogid? Melbourne anuu Kasoo guuray, baasabor Ingiriisu haystaa.
Baasaboorna wuu haystay maano.
Asaga wuxuu rabaa keliya wadankan degan oo ahludiinka oo gabdhaha dhan wada asturan yihiin inuu jooguu rabaa. Waxaan qoraalka Ilaahay waaye.
Maasha Allah.
Calaa ayati xaal, gobolkaas Beerta waaba gobol caan ah waayahay.
Ay gaabi.
Habaryaray, wiilkii way diidda. Anigoo Melbourne kasoo guuraa imaaday, wiilkii u xareeyey, sala Allahu baarik caleyh, 2 sano iyo bar kabacdi waa loo ogolaaday.
Gaabi
Wuu degan yahay, wuu degan yahay hadda maanta, maasha Allah waaye. Anigii u sameeyey, aniga waxaan ku dhahay qol inta la qaatay oo cunto la karsaday aa la yiri doqon waa, maxay lacag ku qaadan weyse? Naagaha kuu sheega xaasidnimada inta la egtaa.
Sax, wiilka miskiinka ah ee tuulada lacag maxay uga qaadanaysa?
Wuu joogaa, wuu joogaa. Naagihiisii mid uu keensaday, midda kale guriga u dhisa, hooyadiisii, walaalihiis kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah, raggiisa ficiisa saa u sarreeya saaka.
Sidaa kuu sameeya, sax, isxaana u suubisa moodo, fiiri.
Qaadatid ma aha, asxaanka ma la gato diinta Islaamka. Either you do or you keep quiet. Ma samaynaya dheh, labadaas jid la kuu banaan, calaacal ma jirto.
Waa sax dee, wax weyn ma aha dee. Maanta adee adduun maada siin, ma fahantay? Bas waxa u samaysa isxaan yar u suubisa.
Wiil Soomaali oo sharci u baahnaa waaye.
Naxariisaad u samaysay islaamnimaad wax ugu qabatay
Wejiga Ilaahay ku sameeya, lacag ma jirto.
Fiiri lacala fiiri abadeena fiiri lacala lacala haddii oo lacala fiiri ninaa aa isjeclaateen Soomaaliya tasoo wada waa keente bilmatel ilma isku dhasheen, ninkii
adna ajri xasanadaad ka helaysaa hooyo.
Haye.
calafkiina dhammaaday, waa ista tibri, waa ista baxabo. Hadduu baxay maxaa ugu barba adiga waa bixi lahayd maana, fiiri.
Haye hab. Biyi maal baxay bagadi soofa labadaba ciyoom soo noqdaan.
Meeqa naag ma la isweydiiyey marka ma la isweydiiyey fiiri Ma la isweydiiyey meeqa naag oo la keenoo baxda?
Haa. Calafaa dhammaaday.
Ma la isweydiiyey meeqa naag oo la keenoo baxda?
Nimanka mana sheegtaan hooy, naagaha manad sheegtaan.
Wallaahi nasab nasab bala ilaahan ku dhaarta, nimanka nasab waa, nimanka nasab waa, walaa nasab waa intaas aqli naagaha meelaha jooga intooda badan waa la keenay.
Naagaha abaal sheegto. Ayaan xataa haddii dariiqa Ilaahay la keeno Xataa hadda fiiri inta naago oo imaatay Daahir, 90 98% naago waaye. Hal nin oo soo daba kacay maxaa ii tiri dhahay ma arkaysid. Ama run ha ahaato sheekada ama been ha ahaato, raganimo.
Meelaha ku qayqaylinaysa aa aragtid waa mid ebel hore sharafteeda u gadato, ma fahamtid? Naag kasta waa la qabaa.
Gurigaa leedahay, ilmaa dhashay, wiilaa u joogo. Soo waxay wiilasha u ceebeenayaan ayagaa ceebeysan, fahan.
Hadda fiiri, gabadha xalay qolta Daari Cali soo imaatay, fiiri, waa dhibane, qaladaa laga sameeyey, fiiri. Laakiin haddii si loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana, wiilkan wuxuu ku khaldanaa inuu gabadhii oo dibar ah yidhaahdo dibar mahayn, inuu intiro uurkeedi, inuu waxaa la dhahay waxyaabo badan.
Inuu xataa inuu qudbisiro ku guursado wuu inkir.
Laakiin
Hooy, wuxuu yidhi xalaana igula seexanaysa. Taasaaba iiga daran aniga wax kasta.
Inuu waxaas intiro dhan fiiri. Maanta marta u yimid, marta u yimid uu yidhahdo khudbasiraan rabaa abow, aniga khudbasira ma rabi, tiistaas ma dhammaan lahaa mise ma dhammaan lahayn, walaalayaalow? Wuu bixi lahaa, wuu soo shaqaysta. Adduunka nin wuxuu u necbi wax loo diido, horta ma ogtiin taas?
Kulkul inuu qabo ka cabsanaa, ma fahanta, oo ku inkira aadin sharaftaada saasay ku dhintay.
Maya, fiiri, nimanta adduunta waxay u jecel yihiin wax loo maceeyo, wax loo diido. Adduunta maba taaxaraayaba ninkaas. Gabdhihiina maskaxdooda waxaa ku jirta oona tabaxeeninba ninkaan haddaa aad ka soo horjeesata ama tu nacaa kuma nacaayo, wuxuuba tabaha u dishanaaba ninkaasoo kugu aroosi lahaa. Hadday gabadhaas dhineeda khudbasira, waryaa, waa edab daranta.
Ilaaha nacay ayada irsaaqadeeda kore ka imaanaysay hadduu naco xataa.
Maya. Kalsooni iskuma qabaan dee, kalsooni iskuma qabaan. Fiiri, qofta waxaa la rabaa 100% in ayada nafsadeeda ay kalsooni ku qabtaa fiican. Nafsadaa kalsooni haddaad ku qabto
Maryan say maya u dhihi, Maryan say maya fiiri.
furiinta way ka cabsaayaan. Fiiri, dabdabaraha waxay u tahay maalowti marina in lay furaa rabaa, waana ka cabsaa xida in lay furo waayo ani maa tudhaayaan dhaa marta ninta inta uteeda maalay dabarta fur, ani waxaa isoo diriya dembideeda qaata bilaa khataada dembi kala idin ilaahay walaalay ilaahay daa taqaana ida tab furina soo doonataani intee loo maraa wadada loo maraa war ilaahay kuu dhaariyo No.
Ayada shaki ama uu ku jiray ama ay shakisanayd. Dhinacna inay qabta amay rabtaa, dhinacna inay ka tagta amay rabtaa, adiga amay rabtaa inay dhiiqa cagaha kaa geliso, ileen ma loo ogolanin inaag isqaba dhexdooda inaa gasho.
Marinay, waa tuu baahanahay abaayoy, waa tu baryaa, waxaa idin soo wac abaay, lambarkaada sii abaa, taada ii soo qorana. Fiilaanay joogtaa qarimaa, fiilaanay joogtaa. Intii soo wacdaas dhahay dabarta dhibkaasta xooya abaa Marine saa nimanta isada furta iishaad maxaa danta u jirta?
Maasha Allah.
Maxay tahay?
Iigu celi, iigu celi. Habar gadaal u noqo.
Ninkaanaa rabaa.
Maxaa sheega ilaahay wejigiis maxaa ooga shaqo jira ayada sidaa nimanka isaga furta ayada ha ka galay.
Ya. Iishaad, aniga waxaan dhahay waa u dhafray inaan nimanka iska furo.
Yahu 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 Yahu.
Maya, aniga waxaan dhahay kuwa ilmaha u dhala maarta habeen dhanaa u dhafray habeen dhanaa u dhafray.
Bas waaye hadda habaryare Maryane caqliga hadda igu soo dhacay. Habar, hadda kadib maadaama adiga dhan aan ku aaminsanahay, habarare xafiiska oo xalinta guurka samayso, lacaga ka heli insha Allah.
Ani maa marka furiinkiina afaarihiisa soo galaa.
Naagta rabta inaa la talisid laba boqol oo doolar Maya, waa la taline haddii la joogaysa degdegayso, iyadaa go'aanka qaadanayso, laakiin xafiiska waxaa furanaya la talinta.
Waxaa noqonaysaa Hogaanka naagaha.
Aniga fiiri fiiri wadada waxaan dhahay
La talisaa noqone maama, la talisaa noqone.
Noqonaysaa.
Noqomaayo.
Habar dhegeyso.
Noqomaayo aayo, noqomaayo, noqomaayo.
Maxaa jiro?
Magacayta muslim ma rabo, ma rabo, Allah yajcalo naadoona afaarooda dirima. Gabadhina waxaa dhahay sid waxaa dhahay idin sheeda, fiiri dhahay, waxaa dhahay adi, waxaa dhahay ma waxaad rabtaa ninka ku qaba inaad iska furtaa? Marka anaa ii timid waxay dhahaysaa ani waxaa dhahay martaa nimanta istafuraa dad uma tidinaa dhaani inta qof u tiday ma dhihinaada ninkaanaa rabaa inaa ista furo. Haddee damci haddaan u tidi lahaa ninkaas waaba jeclaa, waaba jeclahay. Qofaa jeceshahay waxaan dhahay mar qof haddaa aragtid wax raraadayso ninkaasaa yeela, nintaana saa yeela, haddaa aragtidaada waa ninta waa jeceshahay, reerkaa dhaqaa yara baxnaaya idab maliida walaa wax kale ma dhihin. Sababto ani maanta taas go'aan gaaro habar adi kuu imaamayno. Cideeda waxaa leeyahay ninkaas aniga ma rabaan leeyahay ninkaas cawana ma rabin, maalin ma rabaa layda furaan leeyahay.
Si fiican ha yeesho reerkeeda ha dhaqato.
Laakiin haddaa adi kuu imaado tulo ninkaana saano yiri, saano yiri, saano idhaa ninkaas saa yeela saano ninka weli rajaanta leeyahay waa jeclaha, waa jeclaha weli. Marka nintaada waa jeceshahay dhab haddaaba ani furiintaada ani iila timid oo inta ii timid saa nimanta soo furta ay leedahan dha nintaada waa jeceshaa, reertaada dhaqo abaa iisha afar macsalaamana walaa balada iska saari dhaaf ani reertaada dembi qoorta ii diliso. Acuudu billaahi min ka socda ka socda.
Kaftankaagay run u malaysaa habo.
Naag Maryana barafadkeeda ka hadlayso ebelba taas doqon ahayd.
Kaftan maaha.
Go'aanka ayadaa qaadan karta, ayadaa qabi karta, ayadaa furi karta.
Yaa.
Fiiri, Maryan, adi wax kale I don't know inaan kuwana la kulantay gabdho bad kuwa qaar maxay joogaan Yurub ay kula joogaan, bad had kuwa qaar way aqliyeen. Markii ana isla hadalna way aqliyeen. Gabardhihi abaahi inan baan ahay, jaamacadaan dhigtaa, nin baan isbaranay, qadka iska baranay, Nairobi jooga ama Kampala jooga, xabadkaa i tus, sawir qaawan ii soo dir. Ninkii saas dhoo gabdhaha wax u malaynaya run inuu guur ka rabay u malaynaya.
Laa quwata.
Dadka maxaan ku dhahay isku aqli ma oho Maryan abay, dad isku aqli ma oho, dad maxaa la jira isku maskax ma oho, isku fikrad ma oho. Maanta gabar laleey xabadkaada itus itus iyonoo sawir qaawan hadda ay jeceshta mahaa itus, runay u malayni. Gabadhaa markii ani bartay dhahdo, Allah habaryaray, mar dambe ma sameynay, waan bixi rabay had inaan dhoofaan rabay aan soo aroosto, video widay isoo dir adoo qaaban.
Dumar.
Soo gabdha aqli ma qabaano badi ma fahmayno marka.
Habaryare dumar bila hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Ha habar, ha habar.
Hadda ani adiga annagoo nala shukaansanin Oo guriga aabaheen iyo hooyadan joogna, qaawanimaana waalidkeen naga ogolaa? Waa maya, soo maha jawaabta? Ma la ii ogolaa aniga walaalkay saaxiibkiis inaan naaskayga tusiyo, futadayda tusiyo? Waa maya. Marka shakhsiyadaada adigoo Ilaahay ku xiran oo tukatid shanta waqti, inaan qaawani la ogoleen waa og tahay.
Maya.
Sidee qof islaameedoona ku arkin WhatsAppkiisa uu kaa duubto?
Haddee Fiiri, habar,
Sug, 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 hee haba, ma dhammayn su-aasha, ii kaadi, sug, sug, dhegeyso. Qof adiga aana ku qabinood ogta xaaraan maqdac inay tahay, marka hore maxaa naasaaga iyo dabadaada maxaa shardiga ka dhiga aad isku shukaansanaysaan Ilaahay maqaadirtiisa?
Because ma garani horta habar, waxaan ku sheego, gabdhihii way bateen. Gabdhihii maxaa waaye, ratio 10 to 1 waay, waa la socotay, ratio 1 to 10, because way badan yihiin raggii, gabdhihii raggii yaa yaraaday. Gabdhihii marka maxay ninkii maanta dhahoba, "I love you, I love you, Maryan, waan ka hele, Maryan waa quruxsan tahay, Maryan way cad tahay," way aamini.
Madeeda maaragta.
Marka horey ka aamini. Dhibaatadaas way, habar. Marka hataa gabaraa jirta, habar, oo degree sameysay oo wariye wariya. Maxay dhehaysay intaa? Maxay dhehaysay? Nin baa idhihi jiray luquntaa saas dhahdeed, timaha itusteed, lugtaa itusteed. Intaa adi ku bartay, ninka bloga iska saare, mana isoo doonay. 2 sanaduu saa igu hayaa, mana i aroosanay. Marka gabdha maxay u maleeyaan badi, habar yar, ninkii saas dhahoba inuu guur ka rabo. Saasay gabdha mana ka bixin karno annaga daa hadalno annaga. I don't know mar in lagu caayo aniga, laakiin waa ila dagaalay, way soo
Habar dumar dumar bilo i dhegeyso, habrir, habar dumar bilo. Waxaa la yidhi niman run sheegin beena u qarsoon. Gabar kastoo qaangaara oo aayaadka Ilaahay lagu soo koriyay bisunnati Illaahi wa rasuuluhu, sunnada Ilaahay iyo rasuulkooda, labadeeda waalid ay yihiin muslimiin oo muslimnimo ku dhalatay, waxa ay samaynayso waqtigaas ninka ma blame garaynayno. Aniga adiga runtan kuu sheegaa, anaa raba inaan naaskayga iyo dabadeyda tusiyo. Waxaanan aniga rabin nin iguma samayn karo. Ahama shay haada, waxa ugu xaqsan waxa waaye anoo Ilaahay iyo aniga iyo waalidkay isla joogna. Xataa hadday waalidkay dhahaan Nairobi ka shaqayso, Etoobiya ka shaqayso, macnaheeda ma ahan gasacaaga iyo naasahaada ku jirto. Waxaa laga shaqaynaa shaqo, waxaa laga wadaa dhidid. Waxaa soo dhididid baa Ilaahay kuu baneeyey. Waxa intaa dhaafsiisanna waa inaad asturan tahay from tin ilaa iyo cirib. Isqaawi ninka ku dhaho saaqid saqajaan waaye. Kulligeen hadda af buuxa ugu sheegaynaa, gabar walba inta lasoo waco WhatsAppka lagu yiraaho itusi, sii soco, soo soco. Ninkaas hadduu cajalad kaa qabto oo Daahir Cabdulla Cali soo socotid, soo socotid.